Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka, Guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka, Wasaaradda Cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan dadweyne oo ku saabsan awoodaha iyo wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen barayaasha jaamacadaha, qareennada, aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka socota ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha kulankan dadweyne ayaa waxay soo bandhigeen talooyin iyo soo jeedino ku aadan dib u eegista arrimaha dastuurka. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, waxauna sharaxaya ayaa waxa uu sharaxay ujeedka kulankan.
Waxaa la qabanayay arrimo ama barnaamijyo wacyigelineed oo la xiriira cutubyada 5 ilaa 9. Cutubyadaas waa ogtihiin oo talooyin badan iyo la tashiyo badan baan ka galnay. Qaar badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo Soomaaliyeed ayaan kula kulannay qeybaha kala duwan ee bulshada, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan gaarnay Galmudug, waxaan gaarnay ilaa mataqaana maamulka Waqooyi Bari, sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Meelahaas oo dhan baa la gaaray. Waxaa kaloo gaarnay qurbo joogta. Arrimaha la tashiyada aan qabanaynay waxay daarnaayeen in talooyin la aruuriyo. Talooyinka la aruurinayo marka waxaa lagu darayay cutubyada. Cutubyada hadda waa diyaarinay, waana soo bandhignay, balse waxaa noo soo baxday markaa kadib, waxaa noo soo baxday inay muhiim tahay in sidoo kale la helo xog dheeraad ah oo arrimaha cutubyadan ku saabsan, xog dheeraada inay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Sidaasaan waxaan u dooranay mawaadiic kala duwan oo maanta ay ka mid tahay cutubka lixaad, siiba gaar ahaan awoodaha labada aqal sida u shaqeynayaan, siday dhexdooda u wada shaqeynayaan, iyo sidoo kale awoodaha ay leeyihiin ama qofka xildhibaanka uu yeelanayo ama hay'ad ahaan ay u yeelanayaan, golaha shacabka awoodda uu yeelanayo iyo sidoo kale aqalka sare awoodda uu yeelanayo, iyo sidoo kale awoodo wadajirah bay yeelanayaane awoodaha laftigoodana in la ogaado.
Mudane Cusmaan Xaaji Cali oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista ayaa sidoo kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka.
Marka laga hadlaayo marka xeerdejinta waa shaqadooda waayo labada aqalba, oo hadda matalan markii hore dee golaha shacabka keligiis markuu ahaa, dee markuu isagu ama uu ansixiyo ama uu diido, dee markuu ansixiyana toosa madaxweynaha loogu gudbinayo. Laakiin hadda xeerka haddii uu ka bilowdo ama uu kusoo hormaro golaha shacabka, dee markuu waajibkiisa ka guto waxaa loo transfer garaynaa aqalka sare, isaguna dee waajibkiisu ka gudanayaa. Hadduu ku raaco golaha aqalka, golaha shacabka hadduu ku raaco, wuu ansixinayaa, toos bay madaxweynaha ugu gudbinayaan, isagaa markaa kusoo saaraya, wuu saxeexayaa faafinta rasmiga. Hadday wax ka bedelaan oo ay amendment ku sameeyaan wixii ay golaha shacabka, dee dib waxay ugu soo celinayaan golihii uu ka bilowday. Adigu waa habraac oo loo marayo qaabka xeer.
Sidoo kale kulankan waxaa ka hadlay Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan golaha aqalka sare. Waxa uu sheegay in labada aqal wada shaqeyntooda ay muhiim tahay, sidoo kalena dastuurka ay ku qoran tahay sida ay wada shaqeynayaan.
Marka isaga qodobadiisa wax ka mida, qodobo ka mida oo daa'iman aan qeexnayn amaan caddaynaa jira oo madaxa isla gelaya markaad fiiriso. Shaqada hadda socotahay waa sixis oo dee dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee lagu soo shaqeeyey inta dib loo hagaajiyo, maxaa suurtagal oo laga hagaajin karaa ay doodeedu ku salaysan tahay. Ani waxaan aaminsanaha wada shaqaynta labada aqal iyo awoodaha ay kala leeyihiin haddii aan hadda dastuurka si cad loogu qeexin. Wadamo badan oo waxaa jira caalamkaayo laba aqal leh, sidee u shaqeeyaan, awoodahaasay u kala leeyihiin, midba awooduu leeyahay, waa iskaabaan. Shaqooyin qolo walba gaar u ahaa jira oo aqalkii sare awoodo gaar u ahaa jira, golihii shacabka awoodo gaar u ahaa jira. Waxaasoo dhan ah waxay u baahan yihiin dastuurka in si cad loogu qeexo. Wada shaqayn aan ku salaysnayn dastuurkii dalku u lahaana ma noqonayso wada shaqayn. Hadday ra'yi iyo qof aragtidiisa wixii u khuduucaan, anigana sibaan jeclaana, adigana siyaad jeclaanaysaa. Marka ma noqon karto wax ka turjumi kara dastuurkii dalka, wax ka turjumi kara iyo dadka, maxaa la labadii aqal isku.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa soo xiray kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka.
Mudane Danjire Eliyaas Sheekh Cumar waxa uu sheegay in dastuurka uu muhiim u yahay dowlad dhiska Soomaaliya, loona baahan yahay in la dhammaystiro muddo xileedka ka harsan xukuumadda.
Dhammaystirka dastuurka waa arrin runtii ku xiran nolosheenna, ma aha wax gorgortan laga geli karo. Waa inaan fahnaa dastuurkan inuu dhammaystirmo waxay bees u tahay nolosheenii caadiga ah. Dal aanan dastuur lahayn, horena waan u sheegnay waana ku celcelinayna, waa dal aanan nidaam lahayn. Dal aan dastuur lahayn waa dal aanan horumar lahayn. Dal aan dastuur lahayn waa dal aanan xuduudihiisii aan difaacan karin. Marka dastuurka waa inaan mar kastaba dhallinyarada aqoon-yahanka inaan aad iyo aad markii looga hadlayo aan u fahanno inay tahay xayaatadaada shakhsiga ah, aysan ahayn arrimo la.
Sidoo kale qaar ka mid ah kasoo qaybgalaasha kulankan ayaa waxa ay talooyin iyo soo jeedin kala duwan ay ku biiriyeen kulankan, waxayna su-aalo weydiiyeen martida barnaamijka.
Taagan oo ayaguna shaqadooda qayb ka mid tahay ahayd khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Markii khilaaf uu yimaado, yaa xalinaya? Dabcan aqalka sare wuxuu ka yimid maamul goboleed. Maamul goboleedka uu ka yimidna awoodiisna waxaa ka mid ah haddii ay dhacaan khilaaf maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in aqalka sare uu soo dhex galo. Dowrkaas maxay u qaadan waayeen aqalka sare maadaama awoodooda ay ka mid yihiin?
Wasaaradda ayaa maalmihii dambe magaalada Muqdisho waxay ka waday kulamo dadweyne oo ay ku aruurinaysa aragtida dadka Soomaaliyeed ee kala duwan. Maxamed Ruur, FM Somaali TV, magaalada Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.